Waxaan filayaa magaalada waad soo dhex marteen, burburka gaadhay waad aragteen, dhimashada dadka soo gaadhay waad aragteen.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood oo ka soconaya dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka Somaliland oo weliba la tilmaameysanaysa goobaha ay degan yihiin dadka shacabka ee magaalada Laascaanood, duqeyn xooganna halkaasi ka wada. Garaadka guud ee deegaanada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood kana warbixiyey khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay intii dagaaladu ay ka soconayeen magaalada Laascaanood, faahfaahiyena Somaliland duqeynta ay ka wada magaalada Laascaanood. Wixii nagu soo kordhay qodobada ayaan ku dul istaagi doonaa warbixinteennan. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa hadda ka soconaya dagaal goosgoos oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka ee halkaasi isku horfadhiya. Dagaal soo bilowday saaka subaxnimadii hore ayaa ilaa iyo maanta halkaasi ka soconaya, iyo waxaana dhinacyadu ay isu adeegsanayaan hub aada u culculus. Ciidamada Somaliland oo saaka kusoo jarmaaday magaalada Laascaanood damcana inay weerar kusoo qaadaan ayaa waxaa ka hortagay ciidamada deegaanka, waxaana halkaasi ka dhashay dagaal aad waxaana halkaasi ku dhex maray dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka. Somaliland ayaa dhowr jiho weerar kaga soo qaaday saaka magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, iyada oo damaceedu ahaa inay qabsato magaalada Laascaanood, laakiin waxaa dagaal culus kala hortagay ciidamada deegaanka oo halkaasi difaacyo ku lahaa. Dagaal ilaa iyo saaka ee maanta halkaasi ka soconaya ayaa waxa uu dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyada oo dadka deegaanku ay iska difaaceen ciidamadii Somaliland ee halkaasi weerarka kusoo qaaday. Rasaas goosgoos ayaa hadda laga maqlayaa magaalada Laascaanood oo ay isweydaarsanayaan ciidamada deegaanka iyo weliba kuwa kale ee Somaliland ee halkaasi kula dagaalamaya ciidamada deegaanka labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Dagaalka ayaa marmar qaboobaya, iyadoo dhinacyadu ay isu adeegsanayaan marka qaar hub culculus. Xidhiidh aan goor dhaweyd la sameynay magaalada Laascaanood ayaa waxay noo xaqiijiyeen in Somaliland ay halkaasi ka wada duqeyntii ugu talada badnayd ee magaalada Laascaanood, halkaasi ay kusoo tuurayso. Cusbitaal ku yaalla magaalada Laascaanood ayaa waxaa ku dhacay madaafiic culus, iyada oo halkaasi dhaawacyo ay kasoo gaareen dadkii halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale Somaliland duqeyn ay magaalada Laascaanood la soo beegsatay oo ku dhacay bartamaha magaalada ayaa waxaa ku dhaawacmay dad shacaba, iyadoo kuwo kalena ay ku geeriyoodeen. Odayaasha deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ayaa waxaa ishaaca ka qaadeen in Somaliland ay magaalada Laascaanood ka wado xasuuq aan loo meeldayen iyo weliba duqeyn aan kala go' lahayn. Waxayna sheegeen dad shacaba maalin kasta halkaasi ay ku geeriyoonayaan kadib maalin Somaliland duqeyn aan kala go' lahayn magaalada Laascaanood maalin kasta halkaasi ay ka wado. Garaadka guud ee deegaanada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo jitaraad ku qabtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee magaalada Laascaanood, isaga oo sidoo kalena faahfaahiyey dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay intii dagaaladu halkaasi ka soconayeen. Waxa uu sidoo kale ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali burburka magaalada soo gaadhay iyo weliba dadka magaalada ka qaxay, isaga oo sheegay in Somaliland halkaas ay ka wado duqeyn aan loo meeldayeyn. Garaadka guud ee deegaanada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa ugu horreyn waxa uu sheegay in magaalada Laascaanood Somaliland ay ka geysatay xasuuq aan loo meeldayeyn, isaga oo sheegay in ku dhowaad 150 qof oo shacaba halkaasi ay Somaliland ku laysay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in 500 dhaawac uu ka badan yahay. Waxa uu sheegay dadkii magaalada ku sugnaa in dhammaantood ay ka qaxeen marka laga reebo dad tiro yar. Waxa uuna sheegay in dadku ay ku dayacan yihiin daafaha magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolkaasi Sool. Garaadka guud ee deegaanada SSC ayaa waxa uu sheegay in magaalada Laascaanood Somaliland ay qaybo badan oo kamid a magaalada ay dumisay iyo madaafiic ay la beegsatay. Waxa uuna shaaca ka qaaday inay gaadhsiiyeen hay-adaha xuquuqda u dooda iyo weliba hay-adaha kale ee caalamiga in xasuuqaasi Somaliland magaalada Laascaanood ay ka geysanaysa ay u bandhigeen. Jaraa'iduu magaalada Laascaanood ku qabtay ayuu ku faahfaahiyey arrimo badan oo magaalada Laascaanood ku saabsan iyo weliba dagaalku meesha uu marayo, isaga oo sheegay in maalin kasta duqeyn magaalada Laascaanood ay ku dhacso.
Waxaanu siinaynaa hay-adaha networkyada ee localka ah ee Soomaaliya ka shaqeeya oo soo booqday magaalada Laascaanood si ay u ogaadaan dhibaatada magaalada ka jirta. Waxaan filayaa magaalada waad soo dhex marteen, burburka gaadhay waad aragteen, dhimashada dadka soo gaadhay waad aragteen. Magaaladan in ku dhow 500,000 oo qof baa ku noolayd, maantana 50,000 oo qof gudaheeda kuma ay sugna. Waxa qaxiyey daadad iyo duufaano iyo dhulgariir iyo dhibaato kale oo ka dhacday maaha, waa duulaanka iyo xabadda iyo madfaca maamulka Somaliland. Dhimashadu 150 madaxay la gelaysaa in ku dhoweeye, dhaawacu 500 kor buu u dhaafay. Guryaha dumay, madaafiicdu ku dhacday, xaafado dhan baaba horta baaba'ay oo aan la geli karayn oo dhulka la siman.
Intii aad aragteen ee idinku ishiina ku soo aragteen, waxaan umalaya kontameeye inay tahay ee rag iyo dumarba leh. Xabaal wadareedadii markii la kala aasi kari waayey cagafta lagu aasayey waad arkayseen. Waxaasi wax indhaha laga qarin karo ama Muuse uu dadi karo ama uu oran karo argagixisaa meesha ku dagaalamaysa ama uu oran karo nabadgelyaa ka jirta iyo barwaaqo iyo bashbash ma ay aha. Waana wax lagu xisaabtami doono oo waa war criminal, dembi dagaal baa magaaladan ka dhacaya cad. Maanta meel kale uu adduunka ka dhacayaan Ukraine ahayn, ay court ha noqoto ama United Nationka ha noqoto ama ha noqoto IGAD dacwadeedana, Ilaahay hadduu ku roon yahay, meel la'aan dhici mayso dhinaca international community-ga. Dhinaca yagana waxaanu ilaawi doono ma ay noqon doonto. Warbixintaa waad haysataan. Annagu dad self defense ku jira oo naftooda iyo guryahooda iyo maalkooda iyo sharaftooda ilaashanayaanu nahay. Inta qof naga nool yahayna xaaladaasaanu ku sugnaanaynaa ilaa aanu ku guulaysanayno inaanu dadkayaga iyo dalkayaga aanu u madax bannaanaano. Qiimo kasta oo ta noloshu ay u qaalisan tahay oo ta maalku ay ku xigto oo ta hantidu ay ku xigtana waanu gelinaynaa. Waxaanu Ilaahay ku mahadinaynaa maanta taa in aanan ku kala qaybsanayn, in dhibaatadii ayna soo kartay enough is enough ay tahay. Maanta in geeri iyo gobonnimo wax nooga dhexeeya ayan jirin. Waxaanu ugu baata Ilaahay kule Soomaalida kale arrintan arrin indhaha laga qarsan karo ama laga aamusi karo ama iska tegeysa inayan ahayn. Waxtarku wuxuu ku jiraa in qofka khaldanna khaladka loo sheego oo la yidhaahdo: "Muusow, wanaag kama imaanayo. Waxaan duqaynayaa Laascaanood, dadkeedaan laynayaa, khasab baan ku ogolaysiinayaa waxa aan rabo." Wanaag ka imaanaya ma uu jiro. In lagu kala dhinto, dhimashadu badato, labada dhinacba la kala go'o, colaadu fiddo, Geeska Afrika ay wada gaadho, Ilaahay kuu roo yahay ay qabiil iyo isir ay u fiddo, uunbuu ka shaqaynayaayo ka talinayaa Muuse. Ciddii gacanta ka qaban lahayd waa loo baahan yahay, ciddii u bareeri lahayd waa loo baahan yahay, ciddii odhan lahayd annagu waa ishaynaaye, ciddii marka lala safto wanaagga. Waxaa la yidhaahdaa xaqdarradu waxay tanaadaa oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay kor u kacdaa marka xaqu aamuso. Waxaad moodaa Soomaaliya in ay xaqa ka aamusan tahay in yar mooyaane, in yar oo fara ku tirisabaa leh: "War Somalilanay, waad khaldan tihiin. Dalkan iyo deegaankan aad ku duusheene xabadda la dhacaysaanna idinkuma lihidina, ka soo baxa, guryihiinna ku soo noqda." Maalinta codka Soomaaliyeed uu sidaa isku raaco, xaqdarradu way jabaysaa. Inta laga aamusan yahay ee laleeyahay labada dhinacba xabadda ha joojiyaan, labada dhinaca xabadda joojinayaa waa kuwe? Ma ninkan xabadda madaxa lagaga hayo ee lala dhacayaa laleeyahay isdhiib? Haddii taa aad ku talinaysaan, Soomaaliya isdhiibi mayno, deegaanka yaga iyo dalka yagana naloogu tali.